Asalaamu calaykum waraxmatullaahi walbarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan, nalkaas adduunyu qasooya wejigaygu wuxuu ka dhigaa bafta cadna. One second, I'm coming back because of marheedhaha jaarjigii iyo wixii dhana meeshan igu yaalo. So marka the most and the best place for me is here markaan live soo galaayo. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Sheekada qosolka leh waa u dambeyneynaa iyo arrimaha la yaab kale isdaba yaala ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaanse ku hormarayaa gabar xaleetoo la lifekeeda la iisoo sheergareeyo oo la dhaho Bishaaro. Bishaaro oo aniga iisoo dhar dhigatay, sababtuna ay tahay in Maxamed Naasa Weyne uu yiri orodoo Roos qabso. Horta midu waa mid, waana tan la yaab kale. Ma jeclaanin dumarka inaan wax ka sheego, laakiin sometimes sankay kaa soo gelgelayaan. Horta Bishaaroy, dadkan Mukhtaar Robow u doodaya tiri oo naagtan buuranay Roos Murgus la dhaho ay ka mid tahay. Horta Bishaaroy, buurnidan wax kaa leeya waa isu roonaada. Maqribkana waan seexdaa, shaaha cadayskana saasuu ii agyaallaa. Awowyaashayna beeray lahaayeen, cara barwaaqaan kasoo jeedaa. So inaa caatoobaaba dembi ahba. Laakiin adi maxaa ku caatay? Shiishadaa ku caataysa, way ku qalajisa. So stop shiishada si wejigaagana uu nadiif u noqdo without make up aad life usoo gasho. Ila wejiga shiishada kaa qarxisay, xoogaana aa u cayisho, bilo aadan ugu ekaato. Mid kalena waa kaa leeyahay, tii ahayd maa la soo xiro dadkan. Ani wadan ilama joogaan, mucaarada gurigeyga ka dhex kacay, ayagaas xalinaya. Midna waa tiri oo waxaa tiri dadkan mala soo xidhxidhaa tiri Mukhtaar Robow taageera. Horta Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, intaada magaciisa Bishaaro soo qaadin, ilkaha soo nadiifi. Ilkaha faalsada ee ceerta kuu gelisay forshagnistodka soo nadiifi. Haddii la ixiri karana waxaa ixiri lahay nimanka adiga garaabada intay kuu gadeen ku dhahay baxroos oo afka la gal. Midda kale, sharcina ma taqaanid, siyaasadna ma taqaanid, adduunya aakharana ma kala ogid. From shiishad to Facebook aa tahay an activist. Ma ogtahay inay dembi tahay in faashista la taageero? Mase taqaanaa Bishaaroy, waddankan Sweden ee ani adiga aan ku noolnahay siyaasadda lagu dhaqmo iyo siyaasadaha qaladka oo la ogolayn? Faashistaha naasiistiga waddankan dagaalka labaad ee adduunka ka xoroobay. Sweden dagaalka labaad ee adduunka faashistay la dagaashay oo naasiistihii Hitler uu watay la dagaalameen. Naasiistuhu waa terrorist marka wadankan la joogo. Bal ka waran Bishaaroy, haddii adiga lagugu soo dacweeyo adoo dhahay Farmaajo qabiil baan ku taageeraya, xoog buu ku qabanaya, quwadda Etoobiyaanu ku qabsanaya? Ka war haddii cododkaagaas dhan intii laisku soo dhadhajiyo aan abukaatahayga u geeyo, what will happen? Hadda ka hor sidaadoo kale badda waxaa isku soo qaaday ninkii ahaa Bolio. Hal pointiyaa xiray. Pointigaas wuxuu ahaa Bolio xiray. Iskaadka maku og yihiin inaa adiga dowladda Soomaaliya u shaqaysid? Xafiisse halkan ma lagaaga furay? Maxaadse u tahay? Maxaadse u haysataa uppehållstillståndiga ah, ma aragtay, invandrare ama AC-ga nooca loo yaqaano? Pointigaasaa xiray. Bishaaro, laguguma dayan karo because of hooyaa tahay, ilmaa haysataa, sidaada kalaaba u baaba'san tahay, mana ogid cagtaada meeshaa dhigaysid. Hadalka aniga ah i leedahay naagtan buuranee Ruus la yiraahdo ma la soo xidho, soo ma ogid eragaas laftirkiisa ina maxkamad lagugu saari karo? Mase ogtahay inaadan dhuuman karin adresskaaga lasoo heli karo? Roos waxay ku dagaalamaysa way taqaanaa. Haddii Roos layska soo qabsan karo, layska xirxiran karana, nimanka adiga garaabada kuu gadaaya iyo macal Farmaajo aniga isoo aadi lahay. Political ideology aan ku socdaa, freedom speech aan ku socdaa, Maskax taamaan ku socdaa, laakiin adi intaba ma haysid, waayo political ideologygaba ma taqaanid macnahiisa. Maxaa u baran weysay? Aryaa ka timid Swedenaa timid, ceertaad gashaad ilaa maalinka maanta ku kor qayilaysaa oo shiishada ku kor cabaysaa, and then Farmaaja kusoo naxday. Horta försäkringsstödka adiga kuu geliyay ilkaha faalsada ah, thank you ma dhihi kartaa? Tack så mycket. Ma isku dayda ilaa ay hadda hooya tahay, ilmo yaryar haysata, inaad luuqada Swedish kale SFI kale soo dhamaysid oo jag behöver tolk aad ka baxdid? At least naagta ceerta adiga ku siinayso si waraaqda adiga gacantaada aada uga buuxbuuxsato. Iskaba qayle, haba shaqaynane, kumaada fikirin. Maxaa activiteedoo samaysaa? Waa nothing. Shiishadaas activiteed ku ah. Marka waxaa ku leeyahay Bishaaro, först och framför allt sabotera dig själv och din familj och din framtid och ditt barns liv. Efteråt du kan studera en del av politik och sen du kommer att veta vilken som går att supportera och vilken som går inte att supportera. Du har ingen aning. Koley adi imaada fahmin ilmahaaga, laakiin u dar, Bishaaro, si ay kuugu fasiraan. Una sheeg inuu Farmaajo faashista yahay, adigana taageeradiisa aad Facebook ugu xiiqday adoo qabiil ku taageeraya intaad ilka faalsaa bartaan soo dhigto. Ma raba inaan kugu sii fogfogaado. Beenna waa sheegta, waxaa tiri dadkan wadanka ilama degana. Sörmlandaan deganahay, adigana shoppingadaa deganta. Eskilstuna magaalada la dhahan degana, xaafad ahaan xataa Laxbarian degana. Jidkaan deganahayna waxaa waaye Borgmästaregatan. Nambarka gurigaygana waa 6B, dabaqaygana waa våning 2. Nambarka albaabka gurigayga ku qorana waa 112. So haddaa adiga marka dacwo aniga iga geyn kartid ama kuwan afarqaha ku wadatid ee adiga garaabada ku gadaya anay dacweyn karaan, waa kaas adresskaygo kaamile. Men waa kugu soo celinayaa: sabotera dig själv och ditt liv innan du saboterar en fascist i Somalia. Intaadan wax fasciste ah oo cunsuri ah oo nazisti ah inta aadan ku taageerin Soomaaliya ood Facebook usoo fadhiisan, naftaada iyo gurigaaga taageer, luuqadda waddankaa joogtid baro, wax qabso, wax baro, be something, qof bila-aadana noqo. Soomaaliga akhriskiisaa ku dhibaayo, Bishaar, markaa ku jirtid lifeka si toosa uma akhrin kartid. Iska dhaaf ba luuqad kale iyo wax kale inaa baratid. Och sen du sitter här kasa aniga leedahay mala polisanmäler. Hur? Jag vet vad jag gör. Jag är en politisk aktivist. Aktivist ah aniga. Ma fahamte? Sweden aktivist ku ah. So jag vet, waa ogahay waxa aniga sameynaya era walba afkeyga kasoo baxay. Laakiin walaashaga Soomaaliyadana waa tahay, waadna ila madoodahay. Dadka waxaa ka mid tahay aan iro ma aragtay parliamenteedka dartood aan 6da subaxnimo intaa u kalahay aan u campaign garaynaya. Adima ii ogid, laakiin adoo jiifo xalay dhan qayilayo Farmaajo iyo ma aragtay Mareexaan iyo Majeerteen ka sheekeynayay, aniga intaa subaxii ilmahayga ka cararay iyagoo jiijiifo oo aan u wacay maamo aan ordaayay, waxaan kaa hortaagnaa oo aan la murmaayay SD. Waxaan dhahay: "Ni har ingen plats. Inte vi som kommer att utvandras. Nej, vi ska bo i det här landet. Vi är en del av svenska, svenska, somaliska, svenskarna." Adigana qabiila markaas aad taageeraysa, soo ma Farmaajo aad taageeraysa. Och det gör jag på grund av dig och på grund av dina barn. Laakiin adi ma fahmaysid, ilmahaaga fahmaya. Ani waxaan markaas qabanaya saacaddaas campaignka waxaan u ordaya ilmo saqiira uga tagaya waxayd ilmahayga iyo ilmahaaga inay Sweden ay ugu noolaadaan si nadiif ah oo Jimmie Åkesson uusan madaxa kaga istaagin. Det som jag letade efter. Haddii loo baadana, Bishaar, waa kaa yaraa da ahaan. Wadankan adaa iiga soo horreeyay saan sheeka ku maqlaayo. Sweden ani adiga adaa kusoo horreeyay. Och du har inte gjort någonting. Istället av allt, du sitter här och supporterar en fascist. Anigana xabsi ay ugu xukumeysaa. Cajabna watafaaja'na. Bartaasaa joogaysaa marka adiga. Halkaas markaa uga tago. Naa Xaliimo Jaylaani ma ahane, sugbal Faatumoy. Xaliimo Jaylaani eedaday waaye. Did you mean Xaliimo Jaylaani? Xaliimo Jaylaani eedaday macaan waa baa. Qofkaan la hadlaya Xaliimo Jaylaani ma ahan. Qof reer Maylana noocaas, gabar reer Maylana oo cidiyaheedu dahab yihiinna anigu noocaas uguma jawaabo. Sax faantama? Islaamaha aan goorgoradaha iskula dhegno kuma jiraan dumarka Mayland.
Xaliimo Jaylaani ma ahan qaladkeedan, waa kasoo noqon doontaa eedaday, macno male. Hadda igu sii fofogaatana waaba eedaday, mushkila mala. Xaliimo Jaylaaniyay eedo, horey u soco, cidna kuma haysate. Halkaas markaa uga soo tago, walaalayaalo, wax la yaab laha arka, wax mucjiso ahaan aragnay. Horta wadaadkii Farmaajo ahay ee waalnay fakatax nakatax, shalay toole waxaa la keenay shaybaar magaalada Muqdisho lagu baarayo coronavirus. Isla maanta coronaviruskii afar sarkaalna waa laga soo helay, qofna qurjuf uu yiri waa u dhintay coronavirus uu qofkaas u dhintay. Waa siduu Farmaajo noo sheegaya iyo tiimkiisa. Haddaba markay halkaas taagan tahay, fiiriya sheekada, markay halkaas taagan tahay, ani wax kala iiga soo baxay. Xamse Saleebaan oo dadka dhagahalaya say ariga u raacayeen, Facebook commentiga la baray looma jawaabayo. Hadaa aniga nin terroristia aanba taageerayo oo og tahay, aniga iisoo qoran adresskaygan kusii soo dacwo, wadanka sharciyaa ka jira. Hadda maxaan Bishaaro u sheegaya? What's wrong with these people? Walaalayaal, isla maanta qofaa u dhintay coronaviruski, isla maanta baleenaa la dejiyey, isla maanta Farmaajo boggiisa Facebooka wuxuu kusoo qoray in coronavirusku uu ka joojin doono wadanka hor u socodkii doorashada. Pageka Farmaajo ku jira, ani pagekayga maa, pageka Farmaajo ku jira, hay soo fiirin, pageka Farmaajo soo fiirin. Okay, maantaa la helay si automatic ah qofkan loogu rido oo maaragtay coronavirus, haddana isla markii uu dhintay. Mucjisooyinka adduunka maa lagu soo dara? Marka annaga haddaa Soomaalinahay, khataraan banahee. Soomaali dad khatara waay. War hal maalin gudaheeda intaan coronavirus kusoo baarnay oo shan qof kasoo helnay, uu qofna isla maalinta u dhintay. Haddaba arrinkaas arrinka kala sii yaabka badana idiin sheegaya muxuu yahay? Waxaa la dhihi doonaa oo miiska Farmaajo u saaran 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho in dhakhaatiir iyo neersiyo lagu daadin doono. Saasi la eg waxaa neersiyadaas ay dowladda soo dirayso iyo dhakhaatiirtaas ay ka howlgeli doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa iyo agagaarkiisa. Ilaa hadda anaa ila yaabantaa sooma? Waxaan sheegayaad fahmi laadahay. Ha, Sheekh Shariif laba mid le marka u bannaan. Midu waa mid, haddii Sheekh Shariif coronavirus uu Farmaajo ka baaro, wuu kasoo helayaa, wuu qabaa. Midda kalena waa mid kale, haddii uu diido, heesaa loo qaadaa, waa qarandumis, waa mooryaan. Wax ka dheh adiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Ilaaha kuu maqan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ilaaha u maqan. Afar afar faatax iskugu soo daro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii coronavirus laga baaro, dowladdu way kasoo helaysaa, wuu qabaa. Hadduu diidana, waa mooryaan qarandumis oo Hawiye ah, heesaa loo qaadaa. Haddaba yaa kaloo marka coronaviruskaas dhibkiisa uu gaari doonaa iyo qaabkeebuu u gaari doonaa? Horta xaafadaha Sheekh Shariif uu degan yahay markii la gaaro, cid walbo agagaarkiisa joogto iyo macal ciidanka Sheekh Shariif wada coronavirus a laga heli doonaa. Waa qorshaha Firqaajo miiska u saaran. Mar walba oo guriga Sheekh Shariif loo sikado, coronaviruska uu sii badanaa. Bugbugbugbugbugbug. Shan tallaabo markaa horey u qaadi, 10 qofaa ka helaya. Marka loo sii socdo albaabkiisa, marka la tagaasa ugu sii daranba. Sheekh Shariif gurigiisa albaabkiisa marka la tago, qolalka Sheekh Shariif gurigiisa ku yaal qol ka mida coronavirusaa degan. Waa wararka cusub waa maqli doontiin, waa idiin horumarinaya le aniga. Sheekh Shariif gurigiisa, villada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay, hal qol ayaa coronavirus uu u karaysan yahay. COVID-19 ayaa wuxuu degan yahay qol ka mida guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa sida ay noo sheegi doonaan Farmaajiya tiimkiisa. Saas la eg meelaha markii loo sikado uu badan doono coronaviruska Muqdisho aan idiin sheegayna. Marka waa shaybaar maanta la keenay, haddiiba ay ku dhintay, uu qof ku dhintay, maaragtay afar qof oo kalena laga helay oo afar sarkaal laga helay, dee wax walboo kalena waa macquul, soo maha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, adigana caloosha xiro. Mar walba laguu soo sikada, adigana coronaviruska waa sii koraa. Kadibna waxaa la ogaanaa coronaviruska adiga sanka keliya maada ka qaadanay, macal indhaha, dhagaha, korka, adiga dhanaaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa coronavirus iyadoo laleeyahay ad ka arki doontiin lifeka. Magaciisaa la bedelaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadaa u taqaana, waxaa loo bixinaa coronavirus Cabdishakuur Warsame. Asaa isku bedelaya coronavirus.
Waa caqliga iyo fikirka Farmaajo uu rabo inuu anaga nooga dhaadhacsiiyo. Aryaa nin dooran doorta xaad noo tireen oo ha nin dooran doorta xaad noo tireen ood noo oo dadka u dambaajiseen. Soo saas maya wax Maxamed Siyaad Barre lihi jiray: huruudda may, buluuga yes, ha huruudda may, buluuga ha. Soo saas mayan tiyaa soo socota. Marka Farmaajo qaabkuu ku horgelin karaa doorashada noocaasa? Qaabkaasa ay u dhici doontaa? Horta waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga bedelaa magaca coronavirus, Cabdishakuur Warsame uu isku bedelaa. Wiilka dhanaaye dheerarka badnaaye, quruxda badnaaye, daawan jirnay, cilmiga socdo ahay, cilmiga dhan coronavirus socdo isku bedelaya. Sidaasoo kale waxaa coronavirus qosolkiisa xataa laga soo heli doonaa ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qosol ka kala carara imaan doonto, kaameeradu kaaga soo dhexbaxa viruska. Maxaa dhacay? Ilkihiisa cadcad ma ahan caddaan, coronavirusa soo cadcad. Farmaajo filinkaasna kuu keeni doona. Nin dooran doorta xaad u tireen oo dadka u dambaajiseen. Soo marka ha sugi waynina. Saas leeg waxaa laga yaabaa horta abkooga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow afaarihiis inaan la gelaynina aaminsana. Maxaa dhacay? Qofka dhow coronaan kaa baara, asagoo ka baara, markaasuu kasoo hela. Marka haddii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow agagaarkiisa la tago, corona lagaa baara la dhaho, balaaya meeshaas ka raacayso. Farmaajo haddaba waa kuu sheegay, Ilaahan ku dhaarte, cid alle cidaad u dirtid agagaarka guriga maaragtay Muuse Suudi Yalaxow, intuu ka qaato mashiinka wax lagu baarayo, bistoolada saan laysku leeyahay oo saw saan usoo leeyahy, adigu kuu keenaa, waana kaa hela. Gadaal iskaga dhig. Marka taas Cali Mahdi, old legend, ex president Cali Mahdi, adeer Cali Mahdiya isagana hee dhib kale ku jiro. Qoomiyadda Mudulood ma tiri, adna waa lagugu daba taagan yahay. Farmaajo maanta Facebookiisa wuxuu kusoo qortay coronaviruska dartiis in dib loo dhigi doono doorashada, laakiin coronavirus dartiisaan doorashada dib ugu dhigay oo afa ma soconayso. Waa inuu cadaymanku tusiyaa. Cadaymanka waxaa lagaaga dhigaa coronavirus oo qol ka kiraystay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasna degan. Sidaas la eg waxay wararku sheegayaan siyaasiga aadka caanka u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo magaciisa laga bedelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo bixiyo coronavirus Cabdishakuur Warsame, ayadoo oo meesha uusan ka maqnayn odayga qosolka ku caanbaxay, ex president maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna qosol dadkii dhan ugu daartay coronavirus, oo markuu yiraahdaba ilkiisa furdadadadeg iftiinka ilkiisa xataa filmaanta ka waxaa la isla gaari doonaa la Cabdiraxmaan. Haddaa aragtid Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaya oo aad ka fiirisid Facebookkaaga ama Twitterkaaga, coronavirus aad ka qaadaysaa ee ka carar. Waa qorshayaasha Farmaajiya kacaanka ula soo gab iyo gableya. Taasaa marka la soconaysiin, walaalayaal. Coronavirus anaga maxaan ka ognahay ilaa iyo hadda? Waxaan ognahay coronavirus inuusan quwad uu ku spread garoobo oo heerkaas uu ku gaaro experimentiga uusan noo sheegin dhankaas iyo Africa. Soomaaliya shalay tolaa shaybaarka loo keenay, waa laga horreeyey. Etoobiya ka horreysay, waa laga sii horreeyey. Kenya ka horreysay, Botswana kasii horreysay. Meeqa wadan ah markii coronavirus saas u yimid oo Rwanda ka mid tahay ayaa experiment qaatay. Waxaa lagu rajo weyn yahay in coronaviruska Aasiya iyo Africa aad iyo aad ay uga badbaadi doonaan, maadaama heerkulkooda uu gaaro 17 plus, yani maxay 27 plus. Af Soomaali ku sheeg ruweyda. 27 lagu daray, intaas laan dhihi karaa de af Soomaali saas inuu yahay umalaynaa. Heerkulka kor u dhaafa. Okay, nej, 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 stäng dörren. Soco, nej, soco. Walaalayaal, waxay isugu one minute, gabareer meeshaan qasaysay. I'm coming back. Nej, nej, soco. Oh. Okay. Wa nama Farmaajo lacag ku soo siiyey. Yaa Farmaajo hadda waxaa la yidhi guryihii gadanayaaba, heblaayo gurigeeda yaa meeqo qofaa degan uu leeyahaa la yidhi. So ma gabara fito madow leedahay? Sade Maxamuud, walaalo, magac oday weynna waa wadatahay, naga raalino qaban. Caydeedii cayda elay waa kuu ogolaay, laakiin hadda waa ka dartay, adduunyo kalaa gashay.
Walaalayaal, ma aragtay, wadamada heerkulkooda uu sareeyo inta badan coronaviruska in looga badbaado ayay u badan tahay. Waana sababta uu Donald Trump noogu sheegay Abril waxaa ka dambeeyay inuu coronaviruska hoos usoo dhici doono, maadaama heerkulka galbeedka uu kor u kici doono waxa ka dambeeya, ma aragtay, maxay aheeday, Abril. Waxaa soo qaadi doonaa temperatureka gurigayga ku ii suran oo aan ku fiiriyo kuleelka iyo qabowga. One minute. Farmaajo waa isku daba laadlaadnaa. Kani waa temperatureka gurigayga, waana qiyaasi kartiin say ila tahay. Ani kulaylisaa gurigaygu xiran. Normally temperatureka gurigaygana inuu maaragtay 20 noqdo waa wax caadiya. Saa ujeedin, number 20 uu taagan yahay temperatureka gurigayga. Soo ma aragtiin? Waa wax iska caadiya because of kulaylisaa guriga iigu shidan, maadaama aan weli waqtiga qabowga aan ku jirno. Okay, Soomaaliya iyadoo bilaa kulaylisa ah ayaa, ma aragtay, haddana waxaa awood ay dadku u leeyihiin in ay heerkulkooda uu heerkan gaaro iyo heerkan heer kasii weyn, oo dadku way dhididayaan oo aada wadankii uu kulul yahay. Saas la eg coronaviruska waxaa lagu kala qaadaa ama uu ku faafi karaa in dadka naqaskooda uu isku soo dhawaado, inay gacmahooda isku soo dhawaadaan, waxyaaba noocaas oo kale. Saa ognahay, annaga ka Soomaali ahaan dad isku dhadhow waa nahay, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay waxaan ogeyn iyadoo Farmaajo uu safaradii naga xiray. Safaradii maadaama wadanka la xiray oo in muddo aba diyaaraduhu ay xirnaayeen, sida uu Farmaajo noo sheegay isagu iyo dowladiisuba in coronavirus darteed loo xiray, waqtiyadii lagu qiyaasayay in Soomaaliya coronaviruska ama COVID-19ka uu galayo, waqtiyadii lagu qiyaasayay waa waqtiyadii la xiray. Okay, Farmaajo, haddaan ku weydiino, saraakiishan dhidhimanaysa hal maalin gudaheed uu coronavirus ku dhacayo, isla maalintan uu ku dilayo sida Eboolihii oo Ebola viruska aad nooga dhigayso, mudane madaxweyne, su-aal yaroo khafiif haddaan ku weydiino, goormuu soo galay wadanka? Jaadki waa la xiray, wax walba waa la xiray. Goormuu wadanka soo galay coronaviruska quwadaas leh? So marka walaalayaal, meeshan coronavirus ma taallo. Mid kalaa iyadana meesha ku jirta, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur oo gacantiisa ugu afduuban Farmaajo ayaa waxaad maqli doontiin waxaa ku dhacay coronavirus. Waa wadada ugu fudud oo Mukhtaar Robow maanta lagu dili karo, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira. Haddaba ma dhici kara miya in Mukhtaar Robow coronavirus uu ku dhacay? May, anaaba taas beeninayaba. Mukhtaar Robow coronavirus ma qabo, umana dhiman karo. Sababtaa kuu sheega: number one, Mukhtaar Robow sokor ma qabo, xanuun kale ma qabo, wadna xanuun ma qabo, stroke ma qabo, ma qabo, ma aragtay, shaalkhugdum ma qabo oo yato shaalkhugdumka ma qabo, diabet ma ah, waxba ma qabo, dhiikar ma qabo. Mukhtaar wuu caafimaad qabaa, Farmaajo, 100%. Okay, haddaa kuu sheego, Farmaajo, qofka caafimaadka qabo 100% ma ogtahay inuusan coronaviruska dili karin, oo coronaviruska uu dilo dadka waayeelada ah iyo dadka xanuunada zaa'idka ah qaba oo keliya? Ha isku soo ceebaynin. Mukhtaar Robow hadduu dhinto, Farmaajaa dilay. Ama sun ha ku duro ama xabad ha ku dhufto, asagaa dilay. Waayo coronavirus Mukhtaar Robow hadda haddii lagu duro oo lagu, ma aragtayay, gaal gaal dhalay iyo dhiladii ku dhashay laga gadi jiray Talyaanigaba nacallaa ku yaal iyo aabbahaagii afweyne ahaa ee aayadaha Qur-aanka inkiri jira, xaaraanka argagixisada ahayo, balogaasna horey usii qaada. I don't like it. Dadka waalidkiis iyo Mukhtaar Robow waalidkiis dadka caaya way dab daran yihiin, ayagoo 50 farac gaala madow u ah ee Mukhtaar Robow rabaan inay gaalaysiiyaan. Caqligiinaa ku gaarteen. Walaalayaal, ani caddayn baan u haystaa. Caddayntaan u haysta waxay tahay 13 jirka uu dilay waxaa laga yaabaa Fatima inay sokor qabtay ama cholesterol ay qabtay ama wax kale ay qabtay. Dhakhtarkaa doontid weydii. Sister, I am under nurse. Caawa kaloo markaan tacliimta ku weelin jiray. One second, I'm coming back. Nej.
Waryaa la yaqaan. Wax yaraan walaalayaal idiin sheegaya, yaan la idinka hoos bixinin. Coronavirus waxaa u dhiman kara dadka waayeelka zaa'idka ah, ma aragtayay, oo dhibaatooyinka waaweyn qaba caafimaad ahaan, iyo waxaa u dhiman kara oo keliya, ma aragtayay. One second, I'm coming back. Yes, fiiriya, bini-aadanka xubnihiisa jirkiisa waa kaas mujadiin. Nej, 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 gå sätt dig. I'm coming back to. Waraa fiiriya, guriga laysku soo xira dhibaatooyin badan oo keenay iyo lovegan. Fiiri, dadka bilo-aadanka ah xubnahooda waa kaasaa walaalayaal mujadiin. Mukhtaar Robow physically madaxiisa halkaas ilaa iyo ciribtiisa waa nin caafimaad qabo. Mujadiin, mujadiin, kaasina waa wadnihii bilo-aadanka. Nin wadnihiisa si toosa u shaqaynayo kama xiri karo sambabadiisa. Fiiri, coronavirus wuxuu xiraa sambabada bilo-aadanka. Naqaska in iyo outku la dagaalamaa. Qofka neefta qaba wuu dilay, qofka sokorta qaba wuu dilay, qof, laakiin qof 100% caafimaad qaba coronavirus ma dili karo, awoodeedana ma lahan. Taasna maxaa caddayn kuga? Islaan jirta 100 iyo hodhodho sano ayaa ka badbaaday coronavirus. Maxay uga badbaaday? Waayeelay ahayd sax, risk group ay ahayd sax, laakiin xubnaha jirkeedoo dhanaa nadiif ahaa oo caafimaad qabay. Haddana sambabadanaan raadiyaa. Taasna waa maaragtay taa hadda niin sheegayay, waa hjärt-kärlsjukdomar, cudurrada wadnaha ku dhaco. Hadduu qofku qabo hal cudur oo wadnaha ku dhaco, waa uu u dhiman karaa coronavirus. Laakiin Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, aniga iyo inta la dhalatayba waxaanu ognahay oon hubnaa in uusan hal cudur qabin. Nin nigerka hoostiisa ku noolu ahaa, cuntadiisana waxay ahaayeen cunto fresh ah. 5 sano iyo 7 bilood ayuu wuxuu ku hoos noolaa kaneeco uu Shabaab kula dagaalamayo, uu Godano kula dagaalamayo, mana uusan u dhimanin. Hadday kaneecada dili weysay oo ay dili weysay, ma aragtay, maxay eeday cudurka kaneecada, maxayd wax dhihi jira oo dadka nerve ahaan iskugu dardari jira? Okay, ma waxaa dili kara coronavirus? Ma dili karo. Haddii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku jira gacanta, maaragtay, Farmaajo lagu dhaho coronavirus aan ka helnay, waa uuna dhintay. Waxaan kuu sheegaya, Farmaajo, kumanaan anigoo kale ah ayuu Mukhtaar Robow ka dhashay, ogna inuu 100% caafimaad qabo. Adduun weynahana waa u sheegaynaa, markhaatiyaana u gelinaynaa. Ninka ku afduubnaa sanadkii oo hodhadhooda oo aad ku soo afduubatay hala dagaalamin Al-Shabaabka ilma adeeraday ah ee Raxaween dhammaynaya darteed, adoo Mukhtaar Robow usoo afduubtay Cabdirasaaq Dheere, Abuu Muscab iyo ninka la yidhahda muxuu ahayey, Jaamac Nadiir, inuusan la dagaalamin oo dhiigga Raxaween xalaalaynayo Farmaajo, kadibna mushaarka Raxaween ka goostay Farmaajo, kadibna ciidamadoodii soo daldashay oo caawa Xudur cabsida lagu nool yahay Al-Shabaabka oo wadooyinkeenna Xudur ilaa iyo Baydhabana aan madaxa la gelin karin oo Raxaween jidka lagu qalqalanayo ayaad Farmaajo Mukhtaar Robow soo afduubatay. La dagaalanka argagixisada darteedna waad usoo afduubatay. Adigana argagixiso ah, inta ku ag fadhidaan argagixiso ah. Haddaba walaalyaal, maxaa idiin caddaynaya? Dhibaatooyin baa kusoo wajahan madaxda dalka, dhibaatooyin baa kusoo wajahan nimankan masaakiinta ah ee uu kow ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo godkiisa ay biyo ugu galeen, oo la dhihi doono haddii laga baaro coronavirus Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa laga helay, haddii laga waayana la dhihi haddii aan laga baarin uu diidana la dhihi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa maaragtay hogaamiye kooxeed iyo waa mooryaan iyo waa Hawiye. Waayo Hawiyenimadu dowladda federaalku maanta waxay u taqaanaa dembi, nf crime waay inuu qofku noqdo Hawiye maalinka maanta, siyaasina u noqdo. Farmaajo asagoo ku socda caqligii Maxamed Siyaad Barre wuxuu kaa dhaadhacsiinaya waa nf crime. Saas leeg in nalooga keeno maalin walbo Generaal Puntland oo uu nagu xukumo Baledogle waa shay dowladnimadu ay waafaqsan tahay. Anaguna aanan Puntland waxba ku yeelanin, laakiin Puntland ay xildhibaan annaga nagu kor yeelato.
Mareexaan dhulballaarsi uu sameeyo, gadow xoog Al-Shabaab ku haystaa iyo xoog Farmaajo, saas calaa daraaddeed Baydhabana uu ku darsado. Waa dulmiga lagu hayo qowmiyadda Raxweyn. Marka dowladda Farmaajo aad hor taagan tahay, haddaad tahay Raxweyn deegaanku maadan dhalin, qaxooti baa tahay. Haddaad Jareer tahayna qaxooti baa tahay. Haddaad Jareer tahay, Farmaajo agtiisa waxaad ka tahay Kenyaati. Haddaad tahay Raxaweenna, Farmaajo agtiisa waxaa ka tahay Oromo, because of Maxamed Siyaad Barre ayaa jeclaa inuu Raxweyn Oromo ka dhigo si deegaanada Raxweyn ay Mareexaan u qaataan. Waana sababtaas Mareexaan gada riman ee maaragtay madaxna timo riman loo yiri ee sideetmeeyadii iyo wixii ka horreeyay waqtigii lasoo daabulay dadka Cabudwaaq laga soo daldalay. Farmaajo wuxuu maalinka maanta afangaraynaya, uu hanti ku bixinaya dagaal ka socdo reer Xaaji Saleebaan oo reer Soomaaliyeeda oo Habar Gidira iyo maaragtay Mareexaan Wagardhac dagaal dhexdooda ka dhacay ayuu fangaraynaya. Reer Xaaji Saleebaan dirayska dowladda niman wato ayaa ooga baxay deegaanka Dhaban, something like that, oo ah deegaan ay degayiin beesha Wagardhaceed. Ciidamo maleeshiyaad ah oo beeshaas u dhashay ayaa halkaas iska soo abaabulay oo Mareexaan ah, waxayna soo weerareen reer Xaaji Saleebaan iyo shirarkii u socday Habargidir. Saasay tahay way dhabar adeegeen maleeshiyaadkii isku dhacay. Farmaajo ciidamo ayuu Cabudwaaq ooga diray, fangarayn ayuu ku sameeyey, asagoo raba in looga gacan sareeyo reer Xaaji Saleebaan. Waa dagaalka hadda Galguduud ay la gilgilanayso. Reer Xaaji Saleebaan meydadkooda dhowr iyo toban waa uu dhaafay, waxaana la dagaalamaya laba gacmood, gacan beesha Mareexaan ah iyo gacan beesha Mareexaan oo dowladda ah. Farmaajo shilin kuma bixin ilaa maalinka maanta, waayo Farmaajo waa madaxweyne qabiil, madaxweyne qaran maaha. Waa nin wax walba uu oga qaalisan yahay qabiilkiisa keliya. Waa nin wax walba uga qaalisan yahay siduu dadkan reer koonfureedka ku dhammayn lahaa. Farmaajo wuxuu ciidamo maalin walba u raraayay, uu geynayay maaragtay Dhuusamareeb, wuxuu geynayay Beled Haawey oo Beled Xaawo loo yaqaana saacaddaa la taagan yahay. Wuxuu ciidamo geynayay Mukhtaar Robow soo afduubo Baydhabo, laakiin ilaa iyo hadda afar tallaabay u jirtaa Daafeed. Mukhtaar ninka la yidhaahdo Farmaajo hal ninna umuusan dirin. Taliya Shuuto isxilqaan meesha ku tagay baa jooga, wuxuu kala soo kulmi doonana aanan ogeyn. Welina waxay isku gubayaan dadkii maaragtay guryaha. Ilaa iyo hadda waa la isdilaya. Reer Gaal Jecel, Jareerweyne iyo shanta caleemooda is haysta. Farmaajo iyo dowladdiisuna qof ka hadlaya ma jirto. Waxaasoo dhan Farmaajo uga muhiimsan siduu Muqdisho kusii xirxiri lahaa, uu dadka xabsi guriga kusii gelin lahaa. Horuu u dhigtay dhagxaan aan Shabaabka celinin laakiin shacabka celisa. Haddana wuxuu rabaa dad dhar cadcad wata oo shacabka celiya, Shabaabkana sii daaya, inuu meel walba kusoo sii daayo, inuu nagu sameeyo crisis oo ah coronavirus, uuna ku qaarijiyo kuna dilo cid walbuu isleeyahay maanta gacantay kugu jirtaa waa ku dili kartaa, iyo cid walbuu isleeyahay way kuu fududahay inaad ku disho, oo kow ka yahay Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira, oo la rabo isagana intii sun lagu daro in la dhaho coronaviruska ayuu u dhintay. Waan diidnay, diidnay ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu dudsiya rabow, anagu diidnay ogow, mandiriiri waayin mana dagaali waayihiin Soomaaliyay daya. Diidnay ogow nin dowladeeni sita dadka kulaynaya damac kursiiska leh. Marka Soomaaliya waxaad mar labaad usoo xaadiri doontaan waa talada Farmaajo ee oon talo kala lahayne in ay doorasho ka dhacda magaalada Muqdisho, doorashadaasna ay ku biyo shubato Farmaajo gareen, taasoo noqon doonta tii Maxamed Siyaad Barre uu samayn jiray oo ahayd aryaa nin dooran doorta xaad noo tireen oo dadka u dambaajiseen, nin dooran doorta xaad u tireen oo dadka aad u dambaajiseen. Farmaajo isagoo dooran buu rabaa inaad adiga dooratid. Jaa waa dooran yahay. Khalkhalo siyaasadeed, khalkhal dagaal dhinac walba leh, argagixisadii oo xoogaysanaysa, cid walboo xoog nagu soo yeelatay iyo coronavirus oo marmarsiyadii ugu dambeysay ah. Haddaba Soomaaliya waxaad markhaati ka noqon doontaan haddii la weeraro guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo israsaasayn halkaas ka dhacdo oo la isdagaalo, fadqalala Farmaajo isagaa fidnada raadinaya, caddeyn dambe uma baahnin. Farmaajo isagaa fadqalalada dagaal ee magaalada Muqdisho raadinaya. Hadduu coronaviruska ku guuleysan waayo, Uu shacabka masaakiinta guryaha ugu xiri waayo iyagoo caafimaad qaba intii saas loo saaro. Fiiri, coronaviruska mashiinka lagu baaro utbuilding u baahan yahay, waa inaad kuush usoo qaadatid. War shalay toolaa la keenay shaybaarkii dhannaay ee lagu baari lahay coronaviruska. Isla haddana waxaa la rabaa in 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho lagu afduubo coronavirus. Laakiin waxaa la afduubi doona waa cid alle ciddii Farmaajo kasoo horjeedsataa iyo shacabka masaakiinta. Dhiigga shacabka waa qayb ka mid ah Farmaajo kursigiisa. Taariikhdan saa ku ognahay, Maxamed Siyaad Barraa horey noo baray kursi dhiig lagu fadhiyo, asagana tiibuu raadinaya. Waxaa xaadir u noqon doonaa dulmiga cusub iyo dagaalka iyo quwad dowladeed oo loo adeegsado shacab Soomaaliya oo masaakiina. Xaadir baa kulligeen u wada noqon doonaa. Mar labaad waxaase cabsi ka qabaa 1991-dii Siyaad Barre wixii uu nagu sameeyey inuu Farmaajona nagu sameeyo 2021-ka bisha koobaad. Haddiiba coronavirus guryaha la isu gelinayo, albaabadan la iskaga xiranayo, Mukhtaar Robowna caaw lagu mishin garayna, I have no idea. Wax ra'yon ka qaba ma jirto intaas ka badan. Waxaan sheega maba haayaba. Farmaajo xal wuxuu mada xabadoo dhacdaa, dhallaanka iyo dumarkoo dhiigoodu qubtaa. Baydhabuu kusoo dhadhamiyey dhiig innocent ah, dhiig masaakiin ay leedahay, soo taangi Amxaar adeegsanaya. Saas la eg Bu'aale waxaa sii galaya ciidamo Etoobiyaana. 100 gaari oo dabaabadaysan ayaa Bu'aale kusii socota oo Jubbaland weerarayso ciidamada Etoobiya ah oo Farmaajo uu soo saxiixay Abiye. Yacni Soomaaliya oo dhan inay holocduu rabaa Farmaajo. Ama aniga ama cunay cadkaano ama ku ciideey waayo, ama aniga xukunaan ahayn Soomaaliya idima soo maraayo, ama waa idin baabi'inaya. Labadaas option noo soo saddexeey haddaan qowmiyadda Soomaaliyeed nahay ma jiro Farmaajo agtiisa. Meel walbana qabyaalad buu ka wadaa. Kan Shabaabka ku jirana qabiil buu ku wadaa, kan kalena qabiiluu ku wataa, kan generaalkiisa qabiilkiisuu ku wataa, wax walba qabyaaladuu ku wataa. I'm very sorry for what's going on. Kadib markaan niyeysanay inaan kasoo kabanno, kumeelgaarna aan kasoo baxnay, dalkan argagixisada aan ka saari lahayn, inuu Farmaajo noo shabaabeeyo isagoo wato ciidamada Etoobiya, iyada laftirkeeda xanuuna. Ma aqaana saacaddan inuu dagaalka ka bilowda iyo inuu beritoola bilaaban doono. Bu'aale mar dhow qaylaa kasoo yeeri doonta, maato badan oo cararayso dhanka Kenya u socotaa la arki doonaa, taangiga Amxaaradoo dadka garaacaya la arki doonaa, shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan dhiigooda ayaa lagu farxalan doonaa. Farmaajo nimanay tol yihiin uu si gooniya usoo xushay iyo ciidamada Etoobiya iyo taangiyadii ciidamada Etoobiya, xoogga dalka Etoobiya ee la dhihi jiray makalakaliyaaga, ayaa waxay cagta marin doonaan dumarka iyo caruurta. Because of haddii Shabaab 100-kaas gaari loo soo karaystay, Bay iyo Bakool iyo Gaday ka bilaabi lahayn inay Shabaab la dagaalamaan. Maxaa loogu wadaa Jubbooyinka iyo Farmaajo maaragtay meesha laga soo diiday ee uu joogo Sheekh Axmed Islaam? Allahuma inii ballaqtu. Ilaahay baa markhaatiigaa inaan sheegay. Waana ka xumahay dagaalka ka socda Galmudug, waana ka xumahay dhibaatada haysata reer Xaaji Saleebaan oo qabiil Soomaaliyeeda oo reer Soomaaliyeeda oo xididkaya oo gayaankaya oo walaalahaya oo abtiyaashaya oo adeeradaya. Aad iyo aad baan oga xumahay reer Cadaada waxaa idin haystaa, caloosha iga hurinaysaan. Waa ciil intiisa la eg laba qabiiloo isdagaala in maanta ciidamada militariga Soomaaliya Cabudwaaq looga soo kiciyo oo rasaasta dowladda ay leedahay ee adduun weynaha uu ku caawiyo si ay ula dagaalanto argagixisada idinka la idinku garaaco. Waa wixii laygu soo sameeyey shacabka Baydhabay taasi hortaa ku dhacda. Hadduu Asad Diyaano uu ma aragtay uu u qaybinayaa Walaweyn xabadda, oo Asad Diyaana sababta loogu dhiibo waxay tahayba dhulkaas inuu dadka u qaybiyo hubka oo uu isku gubo. I'm very sorry, aad iyo aad baan walaalayaal uga xumahay, laakiin dictatoriga iyo fashistaha nasistiga sidiisaba wuxuu yahay dhaqankiisu waa noocan dil. Waa Maxamed Siyaad Barroo meel taagan. Naasistigu ma naxo. Yurub magaca naasist waxaa laga yaqaanaa inuu argagixisan yahay, lagama ogolo. Sababta maxay tahay? Dhibka uu naasista ka geysta dhulkaana la ogay. Cunsuriyadda iyo nin jeclaysiga waa wax xun.
Waddankan aan ku noolahay, qofka hadduu ku cunsuriyadeeyo, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamad la fuusho, waayo qofka wax cunsuriyadeynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waa, ma aragtay, criminal. Waa waxa ugu daran adduunka qof dadka kala qaybiyo, kala xigsada oo cunsuriya. Farmaajo cunsurinimada heerkuu ka gaaray, Raxaween oo dhan intuu ka saaray Villa Muqdisho oo uu ka ceyriyay xafiis walbay fadhiyeen, ayuu wuxuu ku bedelay nin Mareexaan. Ma cunsuriya taas ka xunoo nalagu samayn lahaa ay jirta haddaan nahay qowmiyadda Raxaween? Nin jeclaysi, isdila, reer Xaaji Saleebaan oo laba laba shaati lagu soo weerarayo iyo hubka dowladda, waa xanuun intiisa leeg. Dabara iyo Geeladle la isku diraayo, Diinsoor dabka laga kicinayo, dabaabadihii Amxaarado oo Jubbaland lagu weerarayo iyo Axmed Madoobe, waa waxayna horay Soomaaliya u arag, waa waxayna Soomaali horay u arag. Arrin kalaa jira Farmaajo miiska u saaran, in Shabeellada Hoose uu ku soo daro gobolka Banaadir, oo Farmaajo uu yiraahdo Hawiya Shabeellada Hoose idinka qaatay, Raxaweyney, waxaa lagu soo daray, ma aragtayay. Jag kommer alldeles strax. Det är många som tittar på mig. Du behöver inte prata nu.
Men jag måste berätta.
Jag kommer. One minute. Vänta, vänta, vänta. Du får inte prata nu. Kom. Okej, nu jag har program som jag spelar. Jag kommer alldeles strax. Jag har lyssnat på dig. Jag har lyssnat på dig. Tyst och jag kommer. Vänta.
Systern är viktigare än dig.
Berlin. Jag kommer, gå och sätt dig. Okej, jag kommer, vänta. Åh, herregud. Stäng av, jag kommer. Guriga dhexdiisa la isku dagaalay, karantaarka dhibkan keena. Waa idinka sii soconaya walaalayaal. Ciyaalkayga, maaragtay, xoogaa yar isdagdagaalan, kala celcelinaya, kala fariisinaya, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaa jirta in Shabeellada Hoose la rabo in lagu soo daro dhinacan iyo Banaadir si looga dhaadhacsiiyey Raxweyne Hawiya dhulkiina dhacay oo Khayre ayaa saxiixay. Hadalkaas wax ka jira ma lahan. Farmaajo laftirkiisa meesha ku hoos jiro. Khayre iyo Farmaajona way isku ogyihiin si qalalaasa dagaal qaab alla qaabka lagu fudaydin karo uu magaalada Muqdisho oga dhaco. Waa shay u muhiim ah, waa shay u muhiima dowladda federaalka inuu dagaal ka dhaco Soomaaliya afarta dhinac ah oo lagu holco. Qaar badana nii rajeynaa walaalayaal.